Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaan qorsheynayaa in goobihii ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka tirsan deegaanada Jubbaland uu keensado ciidan ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u buuxdhaafinayey ama ka soo gudbayay xad beenaadka Soomaaliya ee la leedahay Itoobiya. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idkugu sharaxo qorshahan sidee ayuu markaasi u kala hormariyey Madaxweyne Axmed Madoobe, haddase goobihii ay banneeyeen qaarkood yaa ku sugan. Muuqaalkan ayna idinkugu sharaxi doonaan. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markan qorsheynayaa in isagu uu markaasi iska soo hormariyo ciidanka dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyagu ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Deegaanadii ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayuu Axmed Madoobe waxa uu qorsheeyey marka hore in ciidan isaga ka amar qaata ay la wareegaan, deetana halkaasi ay tagaan ciidan ka socda dowladda Itoobiya. Sida aan ka soo xigana saraakiil ka tirsan ciidanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaas oo hadda ay ugu horreyso Buurgaabo marka hore ay tegayaan ciidan ka socda Jubbaland, kadibna waxaa la qorsheeyey in halkaasi ay tagaan ciidanka uu hogaamiyo ama ay hogaaminayaan saraakiisha dowladda Itoobiya ee Axmed Madoobe kala shaqaynaya in muddo dheer uu kusii sugnaado Jubbaland. Waxaa la sheegay in arrintan looga hortegayo in goobahaasi qaarkood oo hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeedu ay maamulayaan ee ay dowladdu iyadu ay la wareegto, kadibna halkaasi ay iyadu ka arrimiso, taas oo dabcan culays ku noqon karta hogaamiye Axmed Madoobe. Waxaana si looga hortago tallaabadaas dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshaysay Axmed Madoobe oo isagu marka hore ee goobaha ATMIS ay bannaynayaan qaarkood haddaba si hordhaca uu geeyey ciidan ka tirsan Jubbaland, waxaana qorshuu yahay halkaasi in ciidan ka socda dowladda Itoobiya ay la wareegaan. Sida wararkeenni ugu dambeeyey aad ku daawateen, Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey ee si toosa ayay u caddaysanaysay in iyadu ay markaasi garab taagan tahay Axmed Madoobe. Sida xogtu ay sheegaysana, laba diyaaradood oo hub noocyadiisa kala duwan sida ayaa ka degtay magaalada Kismaayo, kuwaas oo Itoobiya ugu tala gashay in looga qayb qaato dagaal haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaado Jubbaland meelaha Axmed Madoobe ciidankiisu ay kaga sugan yihiin. Waxaa la sheegay in qorshahan ay markaasi ka shaqeeyeen saraakiil ka socda dowladda Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo dabcan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo xirtay albaab kasta oo uu kusii haysan karay Jubbaland, balse ku qasbanaaday ugu dambeyntii in Itoobiya uu la xirto, islamarkaana ciidankeedu hadda meelo ka mida gobollada Jubbooyinka iyo Gedaba ay ku sugan yihiin, qorshuhuna yahay deegaanada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu la wareegtay in ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay yimaadaan. Haddaba arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya marar kala duwan ayay ka hadashay, keliyana dowladdu hadalkeeda waxuu ku soo idlaaday cambaareen iyo waan ka xunnahay, laakiin ma jirto tallaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ilaaya hadda u qaaday ka hortagga dhagarrada iyo iskudayada dowladda Itoobiya ay markaasi ku kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed.